Magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, xalay ilaa maanta waxaa laga dareemayey ololaha urur siyaasadeedka Hilaac oo maanta u lahaa ololaha doorashada urur siyaasadeedka ee Somaliland. Saaki hirtiina taageerayaasha tirada badan ee urur siyaasadeedka Hilaac ee degmada Berbera ayaa soo buuxdhaafiyey khayryada magaalada Berbera, kuwaasoo sitay astaanta iyo caleemo qoyan, waxayna ku dhawaaqayeen hadal kudhigyo ay ku soo dhoweynayaan kuna taageerayaan urur siyaasadeedka Hilaac. Waxaana madasha khayriyada ee loo asteeyey ay soo buuxdhaafiyeen taageerayaasha urur siyaasadeedka Hilaac kala qaybgala mas-uuliin uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Hilaac iyo mas-uuliyiin kaloo heer qaran ah, odayaal, waxgarad, dhallinyaro iyo taageerayaasha tira badan ee uu ku leeyahay degmada Berbera ee gobolka Saaxil urur siyaasadeedka Hilaac. Waxaana ugu horreynka ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac ee gobolka Saaxil, Injineer Cali Cumar, iyo taageerayaasha urur siyaasadeedkaasi.
Waxaan uga mahadnaqayaa maanta dhammaan taageerayaasha Hilaac ee urur siyaasadeedka Hilaac ee magaalada Berbera siday u soo camireen oo uga soo qayb qaateen magaalada oo ay uga soo qayb galeen banaanbaxa iyo damaashaadka maanta aynu halkan ku leenahay. Waanaan idinka mahadlayaa 100%. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay Xamse Xasan oo ah xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Hilaac iyo Muna Bila Xirsi, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee urur siyaasadeedka Hilaac ee Somaliland.
Walaalayaal, maanta halkan waxaynu ku muujinaynaa taageerada iyo cududda urur siyaasadeedka Hilaac ee uu ku leeyahay gobolka Saaxil. Waxaynu rabnaa oo aynu ku doonannay maanta inaynu ololaheenna ku iba furno magaalada Berbera iyo gobolka Saaxil iyo magaalada Awdal iyo gobolka Boorama, taasi oo ah fariin cad oo aanu ummadda u dirayno oo aanu leenahay maanta waxaa sida ay isaga xidhan yihiin xuduudda dhinaca badda isku xidhmay gobolkii Saaxil iyo gobolkii Awdal. Walaalayaal, halkan waxaan doonayaa inaan ka diro saddex fariimood iyo hal digni. Fariinta koowaad waxaan u diraynaa walaalahayaga reer Awdal ee in badan ka cabanayay saami qaybsi. Waxaannu leenahay annagu waxaannu soo ajiibnay oo aannu idinku garab taagannahay, idinku hiilinaynaa in saami qaybsigii aad ka cabanayseen muddo dheer aad heshaan maanta, oo ururka Hillaac ee laga leeyahay xero dhaladka u ah ay samaysteen, ku dhashay, lagu barbaaray, ku weynaaday, ee ka soo bilaabmay Awdal ilaa iyo Ceerigaabo iyo gobollada lixda ee Somaliland. Waxaan idin leenahay reer Awdalow, maanta ururkiinna qabsada, soo saarta. Annana hiil baanu nahay oo waanu idiin nimid, ayaa hiil idii ah, waanu idiin nimid, saamigiinna soo dhacsada baan leeyahay reer Awdal. Marka labaad waxaan fariin u dirayaa gobolka Saaxil. Waxaan leeyahay ilaa 60kii, 40kii sannadood, 30kii sannadood ee ka horreeyey 1991kii iyo 30kii ka dambeeyeyba siyaasadda Somaliland waxaa idinku jiray oo hoggaaminaya hogaamiye madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey Somaliland, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Isagaa idinku dambeeyey siyaasad. Maanta waxaan wadnaa hogaamiyihii labaad ee Cigaal insha Allah ku xigayey.
Urur siyaasadeedka Hilaac wuxuu soo jiray 2 sannadood. Markii ugu horreysay ururnimada ku soo baxayay gobolka Saaxil wuxuu ka keenay cudud aada u ballaadhan. Maantana waynaga arkayna. Urur siyaasadeedka Hilaac wuxuu ahaa urur ilaa maalintii la bilaabay ilaa maanta turjumaan dhaba ka ah gobolka Awdal, geesinimo aada u ballaadhanna sameeyey guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac, Professor Axmed Ismaaciil Samatar, oo ay ahayd markii ugu horreysay taariikhda Somaliland inuu qof gobolka Awdal ka soo jeedaa uu maro shan lixda gobol ee Somaliland isagoo cod ka doonaya, uuna ku soo guulaystay. Annagu waxaanu rajo aada u ballaadhan ka qabnaa in haddii aan 10-ka xisbi ee soo socda qayb ka noqono, kow, ururka Hilaac inuu yahay urur mateli doona Somaliland oo dhan, ku doodi doona, la fadhiisan doona fagaaro walba Somaliland inay dhammaystiran tahay. 1960kii Somaliland waxay ahaan jirtay dad ay Somaliland oo dhan ku dhammaystiran yihiin. Gobolka Awdal iyo Saaxilna waxay ka midaysan yihiin taariikh aada u ballaadhan. 1960kii ka hor, 1800 iyo wixii ka horreeyey, magaalada Berbera ee gobolka, magaalada Berbera ee Saaxil iyo gobolka Awdal Saylac waxay ahaan jireen dad taariikh aada u ballaadhan leh oo ilbaxnimo aada u ballaadhan leh. Ka soo bilow markii aynu dib u soo dhalanay 1991dii.
Magaalada Awdal iyo magaalada Saaxil waxay ahaayeen magaalo lagu yaqaano ilbaxnimada iyo horumarka. Sida ka muuqata maanta magaalada Berbera quruxdeeda, nadaafadeeda, gobol kale oo intaa laga helayaa ma jiro. Horta waynu ugu mahadinaynaa maayarka quruxda magaalada Berbera.
Gebagabadii waxaa halkaa ka hadlay madashana soo afmeeray Farxaan Xaaji Cali Axmed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Hilaac.
Ka hadlayaa laba qodob. Mid waxa weeyaan qorshaha iyo brogaraamka siyaasadeed ee ururka Hilaac oo ka kooban lix qodob, mar badanna brofesoorku sharxay, oo oonu diyaar la nahay markaanu masabka qabanno inaan markiiba fulino. Mid waa caafimaadka oonu wax badan ka qaban doono. Ka kale waa waxbarashada oonu wax badan ka qaban doono. Kan kale waa deegaanka. Kan kale waa dhaqaalaha. Kan kale waa aqoonsiga. Dhammaan waxaan intaasba qorshahoodu uu dejisan yahay, wax hadhow la eegeegaya maaha. Taasi waa qorshaha yaga siyaasadeed ee ururka Hilaac ee uu hormoodka ka yahay Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Aniga aragtidayda guddoomiye ku-xigeen ahaan, aragtidayda muwaadin, aragtidayda reer saaxilnimo iyo aragtidayda qarannimo ee Somalilandna waxaan soo jeedinayaa, walaalayaal, sidaad ogsoontihiin qarankani wuxuu ka aasaasmay ama ku aasaasmay saddex dhadhaar, kaasoo ah beesha bariga, beesha galbeedka iyo beesha dhexe, oon weliba anigu ka tirsanahay beesha dhexe. Waxay walaalayaal isugu soo ururtay madaxtinimadii, dhaqaalihii iyo manficiba beesha dhexe ee la wada lahaa beesha dhexe. Sidaad ogsoon tihiin, beesha bariga waa la fogeeyo, dagaal baa lagu qaaday. Anigoo og haddii in sulx lagu dhammayn lahaa intaanu dagaalkaasi la gelinna aan ka hadlay tiraba laba jeer, aanay meeshaasi dagaal u baahnayn, inay u baahantahay sulx. Nin walaalkaayoo wax kula leh oo ku yidhi waan qawaday, dagaal uma baahna. Wuxuu u baahan yahay ama inaad qanciso ama inaad waxa uu doonayo siiso, ilaa waxbuu kula leeyahay. Beesha bariga, beesha galbeedna maanta waxay eegaysaa beesha dhexe. Waxaan walaalayaal idinka codsanayaa, siyaasi dambe, cod siyaasi dambe waxaad doonaysaan iyo isku haynta Somaliland ha ku hadlaynina. Maxaynu u baahannay? Inaan Hilaac soo saarno oo ay noqoto xisbi qaran oo miiska wax lagu jarayo fadhiya. Darafkaa galbeed waxaan hubaa inuu darafkii bari soo celin karo, uu isku umidayn karo, mar labaad uu dhidibada u taagi karo qarannimada Somaliland. Taas maxay siday inoo anfacaysaa innaga? Qarannimo Somaliland oo dhisan miyaanay ahayn danteenna?
Sadiiq Carab Saleeban, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.